Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Channelkaad daawanaysaan waa Shamsa Xasan Xinna. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Shalatooloo dhan ismaana arkin, waan mashquulay. Maasha Allah, tabaarakallah. Abaayaasha isoo tabay, isoo weydiiyey intee ka baxday, isoo dhah, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay another video oo cusub. Meel walba adduunka ah ka kala joogtaana waxaan idin leeyahay ha idiin qurux badnaado. Aniga siduu iigu qurux badan yahay, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh nasku keen soo celiyey, alxamdulilah waxaan leenahay. Videogan aan duubaayo ama sheekadan, qisadan aan dhacday aan ka hadlaayo, asxaabay, waxaan idinka codsanayaa in aad bilaaw ilaa dhammaad videoga aad daawato. Haddii aad igu cusub tahayna soo dhawow oo subscribe inoo dheh. Haddii aad hore noola joogtana comment qurux badan oo laabta u roon aan kaa sugeynaa. Alxamdulilah, soo dhawaada dhammaantiin meel walba adduunka aad ka kala joogtaan. Awalan dhammaantiin waa idin wada salaamay. Gabar abaaya ah ayay waxay nala soo wadaagtay qisadeeda. Gabar abaaya ah waxay nala soo wadaagtay qisadeeda. Abaayo intay joogtaa, halkeese ku nooshahay, meesha ay joogto ama ay ku nooshahay? Waxay tiri abaayo in la sheego ma rabo, la-ano dad badan ayaa igaranaya, in la sheegana ma rabay dhahday. Waan ku tixgelina abaayo. Abaayo waxay tiraahday aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed tiri, Soomaalina dhinac oo maana uga bixinay tiri, maana ka weyniyay tiri, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Dhibaatada i qabsatayna waxay tahay dhahday, waxaan haystaayay tiri saddex caruur ah ayaa ii joogtay dhahday. Waxaan aan ahaayay tiri carmal ama garoob sidaad u taqaanaan. Waxay tiraahdaa abaayo aniga meesha aan deganahay muhiim ma ahanay tiri, laakiin qisadeeda i qabsatay aan kula wadaagaya. Waxay tiri abaayo muddo ayaan ahaa carmale tiri, ama garoob sidaa u taqaanaan ayaa muddo ahaayee dhahday. Saddexdaas caruura waxay tiri ninkii aan u dhalayee tiri, ama aabahood ahaa ama iga dhalay ama aan u dhalayee tiri, aan u dhaxay, waa aan kala tagnay tiri. Saddexdeeda caruura waxay tiri anigaa hooyo u ah, anaa aabo u ah, anaa walaal u ah, anaa ehel u ah, anaa qaraabo u ah. Waxay tiri waxaan ahay hooyo adag ayaan ahaayee tiri, waan iska shaqaystaayee tiri, alxamdulilah wax iga halaysan ma lahanee dhahday. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiil meel isku baranayee tiri, goobtii aan ka shaqaynaya ahee dhahday ayaan wiil ku kulanay tiri. Wiilka markaan ku kulanay cabaar baan kaftanay tiri, su-aalo isdhaadhaafsanay tiri. Haddana maalin kadib uu yimidee tiri, sidoo kaleetooda u kaftanay tiri, aan su-aalo isdhaadhaafsanay dhahday. Qof meel fadhiyo oo wax gadaya ayaan ahay tiri, qof walbaa ila sheekaysto, qof walbaana ila hadlay tiri. Marka maba kasoo qaaday tiri in wax tahay ama oo qofkan ijeclaanayo ama iga helayo, maba ii qor, maba ii ahee tiri, aniga maba ii muuqatoba taasay dhahday. La-aanoo aan ahayee tiri hooyo saddex caruura haysato, carmalna ah. Ugu dhawaad waxay tiri 4 sano ayaan carmal ahayee tiri, because dhagteeda waxaa kasii qeylinaysay tiri dhibaatadii laysoo marsiiyey tiri, aa weli dhagahayga ka qeylinaysay tiri. Ninkii xataa i damcee tiri shukaansi ila yimaadee tiri, waan kasii boodaahay tiri. Dab dab ninkii ku istaagay aa dambistiisana garanaya tiri sida uga cararo. Waxay tiri xanuun fara badan ayaan soo arkay tiri, guurkaygii iigu horreeyay ayaan xanuun fara badan lasoo kulmay dhahday gabadhan abaayo ah. Maasha alxamdulilah abaayo, wax walba waa lasoo maraa, wax walbana waa laga kabtaa, dhibaato ma lahan taas oo way dhacdaa, mar walbaba way dhacdaa, waana la arkaa, way soo noqnoqotaa taas, wax dhib ahna ma lahan haddii olaadaada aa korsanayso, waa alxamdulilah abaayo. Waxay dhahday gabadha abaayo ahaan meesheedan iskaaga shaqaystaaye tiri, dhibaato kalena ma qabay dhahday. Waxay tiri almost waxay tiri 4 sano oo aan garoob ahaaye tiri ama carmal aan ahaa iyo 4 sano oo wiilkaas waxay tiri wada sheekeysi adiga waxay tiri adi 2 bilood ka gooyay tiri, 4 sano 2 bilood haddaa ka jirtay tiri, intaas waxay tiri sheekeysi iyo kaftan ha ahaato 4 biloodee tiri. 4 sano, 3 sano iyo hodhodhoda kaloo soo hartay iyo 6da biloodoo soo hartay, waxay dhahday aniga asi wada sheekeysi ayaa noo socday tiri. Waxa aan ahay oo idil waxay tiri waan u sheegay oo waxba kama qarinay tiri, waxbana kalama gambanay tiri, wax walba oon ahayay tiri iyo wax walbo aniga shaqsi ahaanteyda aniga igu saabsanay dhahday ama aan ahay oo dhan waan u sheegay tiri. Aniga garoob ayaan ahay, saddex caruur aa ii joogto, laba iskuula dhigataa.
Wiilkii ugu yarna dugsiyo ku jiro ahaan dhahay tiri. Aroortii aan kasoo shaqo tagaa, kooda waan ku laabtaa, xaaladahooda soo ogaadaa, cuntaan u geystaa, waan kasoo laabtaa dugsi. Labada waaweyn qur-aan ay kasoo baxaan, kadibna guriga kusoo noqdaan, ilmaha yar ay iisii hayaan, wiilkay ka yar casharadooda iska akhristaan, ana shaqadeedan ku laabtaa, waxay tiri. Maqribkaa shaqada kasoo rawaxaa, aan guriga kusoo laabtaa, ayay dhahdaa baayo. Waxay tiri wiilkii wax walba markaa u sheegay tiri, habeen walbuu isoo dhaweeyaayay tiri, xaafaddu ila yimaadaa, tiri, caruurteedii wuu bartay tiri, waan barayay tiri, guriguu yimaadaa, tiri, hadiyad ha u keeno, wax un ha usoo gado. Gabar yaroo roona ii joogtay tiri, iyo laba wiil, saddex wiil, laba wiil iyo gabara ii joogaanay tiri. Gabadhaa xoogaa roonay dhahday, wiilkaa ku xiga, kan kalaa ii yaree dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri waxay rabaan ha iigu soo gado, iskuulka ha iiga soo kaxeeyo, guriga ha keeno, cuntada asiga ha ii siiyo. La-anna wuxuu galay tiri booskii aabanimo ayuu u galay tiri, booskii aabahood looga baahnaa ayaa wiilkan loo buuxiyey dhahday. Waxay tiri caruurteedu way jeclaatay tiri, kaala aragee dhahday, ilmahaygii way ka heleenay tiri, xaqiiqatan abti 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 dhul ma dhigaayee dhahday, magaalada ha iisoo wareejiyo, beerta iyo meelahaas hagay geeyo, meel walba hageeyee dhahday, caruur la geeyaba, lagu dalxiis geeyo ha geeye tiri, ha wado, meel walba ha ii geeyo, anna waan ku qancee dhahday. Maadaama waxaan ku dhahay tiri, walaalo macaano, guurka kuugu horreeyana uu yahay, da ahaana waa aan kaa weynahay, saddex caruuraa ii joogto, asiga wuxuu taagan yahay dhahday in aad da dhashaba lama moodo. Waa faanta soo maaha? In aad da dhashaba lama moodo, adigu unbaa saddex caruuraan dhalay adigu unbaa dhahaaye, inaa caruurba dhashay laguma moodo. Waxaasne dee ka badanaa laysku guursadaa, saddex caruur waxba maahane, ka badanaa laysku guursadaaye. Waa aana ku jeclahay, guur ayaana diyaar kuula ahay, intaas ayaana iswadnay, intaas ayaad isoo baxnaaninaysa, waan ku ogahay oo waan kula socdaa. Ila dhagaystayaa, waan ku ogahoo dhahay in aad i baxnaaninaysay, in aad i baaraysay, in aad hadhowtay beritoole ama si noqdaan ama kaaga baxaa ama oo barbalem kula yimaadaa ama dhibaato kala dusha kaa saaraa ayaad raadinaysay, waanay aragtay, intii aad iga baratay ayaa kuugu filan oo dhahay. Koleeto uma maleynayo barasho dambe aad i baranaysa inay iigu laaban tahay. Waxay tiri si kasta haddaan yeele, aan gidgidiyey gidgidiyey gidgidiyey, dhinac ma uga bixi waayey tiri. Wiilka walaalkay ahay dhahday guur ayuu iisoo bandhigtay tiri, waan ka ogolaaday tiri. Ilmihii u bandhigtay tiri, ayagana waxay dhaheen tiri, hooyadan waan ku siinay, gabadhii weyneed iyo wiilkii weynaa macaa kee yaraa i weydiistay tiri, waa aan ku siinay. Hooyaday oo mii ku maqneed ayaan wacnay tiri, waynoo timid, aabahayna mar hore ayuu geeriyooday dhahday, oo maba nala joogaba, Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo. Waxay dhahday hooyaday oo miid ku maqneeda noo timid, aan wacno, way timide tiri, waan isbare, way is arkeenay tiri, kaala aragee dhahday. Hooyo xataa wiilka way ka heshay tiri, macnaha sidoo waxay tiri oo wiil fiicanoo furfuranoo bashaash ahoo baari ahee. Waxay tiri bismillahi, hooyaday waxay dhahday tiri, wax walba oo aad soo martay kii aad ku iloobi lahayd hooyoy maantaad heshay ay idhahdaayay tiri. Hooyaday ere kale ima tiraaho. Waxay tiri waana ismehersanay tiri, wiilka walaalkay ahaayee tiri, meherkeeni ayaa dhacayay tiri, hooyaday way bixisay tiri oo way isiisay. Waxay tiri hal adeer keliya ii jooga, adeerkana miyuu ku maqnaa, hooyaa u sheegtay tiri, suuriyadana u geysay hooyo markii laabanaysay. Hooyaday waxay tiri 2 bilood ayay nala joogtay, kadib way laabatay dhahda. Siduu ugu adeegay ku leedahay madaxaadaa diidayo ama uu u sagootiyey ama uu ugu adeegay madaxaada ayaa ka weynay dhahday. Waxay dhahday 2 bilood hooyo markay naga tagtay, almost 5 bilood markaan isqabnay dhahday, wuxuu igu dhahay tira, baay macaan soo dhawo, ani xaaskaygaa tahay, aniga ayaa ku qabo, waxaan ku dhihi lahaayoo dhahay meesha kuu furan oo aad ka shaqeyso gebi ahaanba waa inaad joojisaa. Gebi ahaanba meesha kuu furan waa in aad close garaysaa, aada dib damba oga sii shaqaynin. Ma fahante? Meesha kuu furan waa in aad soo xirtaa, aada dib dambe aada oga shaqaynin. Si fiican dhegeystayaa. Marka waxay dhahday waxaan ku dhahay tiri, maxaa dhacay? Aniga hooyo shaqaysato ayaan ahay, caruur ayaa ii joogaan, meesha aan ku shaqaystane ma jecli totally inaan xiro, ama ha lee qabo ama yaa lee qabin. Waa aan shaqaystaa, mana rabo inaan gacan bini-aadan aan gacanteyda hoos dhigto oon sugo.
Anaa shaqaysanayo, mana xiraayaan ku dhahay tiri. Marka waxay tiri dhibaatada i haysato oo aan kula soo wadaaga abaayo waxay tahay dhahday, nin bini aadan waayee tiri, wax walba waad ka filan kartaayee tiri, wax walbo ayaa kugu dhici karee tiri. Horta intaan ka arkay tiri way ugu filan tahay tiri xaqiiqdii. Waxay tiri laakiin bini aadan ayaa leeyahay dhahday, bini aadan ayaa leeyahay tiri. Hooyaday miyiga degan tahay tiri, aniga ayaa marsuufay tiri, wixii miyiga ee ku cuni laheed oo dhan anaa usii diray tiri, maca lacag anaa usii diray tiri. Caruurteed waxay tiri dharay u baahan yihiin, kobay u baahan yihiin, iskuulay dhigtaan, dugsiyo qur-aanay dhigtaan, wax walbo anigaa diyaar u lehay tiri, macaa daawadooda anaa baxsaday tiri. Kadaalika waxay tiri aniga sida aan u qurux badanahay tiri, haddii aan fariisan lahaayee tiri ama aan gacan bini aadan sugi lahaayee dhahday, sidaan uma qurux badnaadeenee tiri. Waan ogahay dhahday, taas 100 ayaan arkayee dhahday oo ani ila mid ah ooyeyso cabaadaysay tiri. La-ana ani waxaan ku fakaday tiri shaqada aan shaqaysto oo aan ku fikiray tiri in aan shaqaysto, hooyo isku filana aan noqday dhahday. Beentaa ma aha xaqiiqdii. Marka waxay tiri asxaabay talo ayaan idinkaaga baahanahay, talo ayaan idinkaaga baahanahay leedahay abaayo. Wiilkii i qabayn hadda waxaan ku kala aamusanahay tiri xer iyo maxiraaye, xer iyo maxiraaye. Wuu iga xanaaqsan yahay tiri xaqiiqdii, aadna waan u jeclahay tiri, asigana wuu jecel yahay tiri. La-ana waxay tiri uur yar ayaan leeyahay tiri, waa iska xanuunsanahay tiri. Hooyo markay xanuunsan tahana waa wada garanaysiinay tiri, meeshaan gebi ahaan waa inaa xirtaayo igu dhahay tiri, biil noloshaada adiga iyo oolaadaada wax alaala waxaad u baahan tihiin, macaa hooyada halkaasa iga saarantihiin, wax alaala waxaad u baahan tahayna aniga ayaa diyaar kuula aho idhahayaayee tiri. Sideen yeelaayee tiri, hadalkiisa ma ku kalsoonaadaa oo meesha ii furan oo aan ku shaqaysto?